Waan naxayo, riyadii baa saa uga soo baraarugay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Say u joogeen jiman baa soo galay.
Jinjina.
Jinjimale oo weliba la arkayo.
Inna lillahi. Habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday, waan seexday. Markii aan seexday ayaa waxaa dhacday, markaan saa waxoogaa hurdaaday meelaha labadii habeenimo ayaa waxaa ii imid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Dhammaan asxaabta meel soo daafaca caalamka ka joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Suhayb Sancho TV. TV soo marta. Fadlan haddaad nagu xisabtay, subscribe dhe, share dhe, comment dhe, Like taa nagala bakhaylin.
Laba. Saddex.
Haddaad fogtahay soo dhawow.
Oye.
Qulubtaydaa kuu baahan.
Inna lillahi.
Gacanta qofoofay qalbigaanu kaa salaamnay.
Ah.
Waa ku sida qulubta maaha dhagxeq. Maxay intaa gudaa, intaa gudaa.
Yacquub waa ka fadhiyaa yaabay.
Green screen igu dambeeyaan moodayo halala macmacaana baa saasi Hargeysa lagaaga dambeysiiye, laakiin waxa waan joojinay. Ogsoonaada ku dhaha, maanta waa jimco, waa sheekh, waa culimo, may fahanteen?
Sax.
Maanta waxaan barta soo booqday.
Yaa, dadka igu soo jeedinaysaa.
Ha, maanta okay, ha, waxaa la yidhi nin walba wixiisaa loo maamulaa.
Caadi Ninkan horta waa saaxiibkay Cabdiraxmaan, aan aada u jeclahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Jimco walba iyo khamiis walba waanu isbooqanaa, ama isaga soo booqda ama anaa booqda, balse waxay badanaa ku dhacdaa markaan anu booqdo ba wax la duubaa. Horta xaafadda studio baniyo.
Qaar ma baxday waxay ku gurigiini maana cidiba jooga, saddex qol waa.
Horta meel Horta waa runoo keligii baa jooga gurigan, isagaana degan.
Gura dambayska guriga keligii weeyaan.
Cidii ugu
Ha, waa diyaar, guriga waa idin furaya, mininku minankiini waaye.
Annago de guryaha kale waa iska wada garanaysaan marka la wada degan yahay ama la buuxo khamiisaa jimcaha.
Maxaad qabanaysaa? Sii durug.
Dadka
Soo durug. Albaabka baa soo bixi. Maxaa waxaa ma naqaano.
Dadka dhan-
Kabaaga xitaa qadhaada qarmi xitaa waad la soo gelaysaa. Wallahi, wallahi kusoo dhaweynina.
Dadkao dhan ba badanaa isku yimaada guryaha kale de caadiga khamiisaa jimco oo aduu xitaa haddaan isnidhaa wax ku duubta qolka, buuq baan laga dhamaanay.
Ha, wallahi.
Meela aragta horta gurigeyga madaxa buuqa weyn.
Inaa ila gurigana waa Haye.
Ka gudub. Sad ciwaanka iyo titlekaba kusoo aragtay. Ah, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaad maanta ka sheekeynaysaa taqaanaa. Adiga wax kala gelinba.
Aye.
Bal asxaabta riyadii kugu la yaabka badnayd la wadaag.
Reedigiilaa ka badnayd.
Iyaguna ay ka faa'iidaystaan, faa'iido u noqoto.
Habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday, waan seexday.
Haye.
Markii aan seexday ayaa waxaa dhacday, markaan saa waxoogaa hurdaaday meelaha labadii habeenimo ayaa waxaa ii imid laba nin oo xoog waaweyn. Wallaahi billaahi tallaahi waa sheeg waa maxaa, waa riya dhaba. Wallaahi billaahi baan kuleeyahay, haddaad rumaysan rumayso, haddaad rumaysanada ku talla. Waxaa dhacday riyadii habeennimadkii markaan saa u seexday, markaa waxay ahayd 2000, waxay ahayd 14 meelahaasaan malaynaya, ha, meelaha 14-kii meelahaas ahayd. Kadib waxaa dhacday labadii nin markay yimaadeen, labadan garab bay qabteen, way kaxeeyeen, waxay geeyeen meel garoona, waa meelahan garoonka kubadaha lagu ciyaaro oo kale.
Markaa may kula ciyaarayeen?
Meelama ciyaar, match macaan baa soo socda, si fiican u dhegeyso.
Haye.
Kadib waxa dhacday markay meeshii geeyeen ayaa wallahi mid kamid ah waxay guri wataa salaadaadi. Marka wadiga harka garoomada kubadaha ama stadiumka lagu ciyaaraa waxay leeyihin jaranjar kala sarreysa. Jaranjarta ugu hooseysa waxaa taallaa marka kiishash bay ku xidhan yihiin.
Kiishash, kiishash.
Ha, kiishash yar bay ku xidhan yihiin oo saa magaranaysa markaa dee kiish yar bacahan oo kale ah.
Haye.
Kadibna kiishka yar bay saaran tahay, waxay taallaa kaabada ugu hooseysa. Wuxuu ku yiri salaadaada wataa, weliba way dhici rabtaa haddii aad saan ka joojin weydo. Salaadaada maxaa ka khaldanaa?
Labadii xoogga weynaa mid ka mid Haye.
Mid kamid ahaas ayuu yiri. Marka haddaba waay su-aasha maxay tahay? Salaada maxaa ka khaldanaa loo dhigay halka ugu hooseysa? Salaada waxaa ka khaldanaa waan dedejin jiray.
Weliba way laalaadaa buu yiri.
Waan dejin jiray. Ha, wallahi way dhici rabtaa buu yiri. Salaada maxaa ka khaldanaa? Salaada waxaa ka khaldanaa waa dedejin jiray, yani deg deg markaan guriga tukanayo kale badanaa masaajidkan yar baan ku tukan jiray, laakiin waan dedejin jiray, Allahu akbar, qab qab qab, Allahu akbar. Marka saa dhibtu halkaasi ka taagnay. Marka waxaan leeyahay salaada ha dedejinina, Ilaahay ka cabsada. Wallahi billahi taasi yani waxay mucjisa lay tusay, laakiin haddii lagu tusi waayo maanta yawmal qiyaama indhaha lagaaga dhufanaya. Nagala noqo waxaan buu Ilahay ku odhanaya, lama ansixine. Haddaba in la ansixiyo oo shaabada lagu dhufto oo aakhira oo aad caladawaa jannada gasho hadaad doonayso, salaada tuko, joojina, deg dega jooji.
Horta badanaa dadkeena waxay maqlaan salaada tuko, salaada tuko, salaada tuko. Salaadu wax la iska tukada maaha dee.
Ah, wallahi maaha.
Maaha.
Macnaa lagu tukadaa.
Macnaa lagu tukada waxay leedahay sharciyado, waxay leedahay aadaab loo tukado, waxay leedahay hab yacni qurux badan oo loo tukado, Ilaahayna kaaga aqbalayo.
As-salaatu tanhaa. Axsantu.
Ilaa maaha salaadu salaada ku dambaabina.
Afka caana Afka caana qabo lagugu qabay. Asalaatu tanhaa cala alfaxshaa walmunkar. Salaada waa ina ta xumaantana kaa reebta, wanaagana ku farta. Haddaad marna tukato marna neekiso.
Dee salaada lama aqbalin marka.
Lama aqbali wey waxaa kala.
Anu riyaan maqlay.
Haye, waad maqashay, adaa maqlay, isaga ku dhacday anagala dhicin. Ardayda eeg eeg, arday runtaa ka sheegay.
Waa sax.
Haye.
Riyadaa waan maqlay sax.
Haye.
Kawdhadee.
Haye.
Aan maqlay ma xume ni waxa dhacday salaad ba wiilkaasi salaada mu tukan jirin.
Sax.
Kawdhadee.
Haye haye.
Salaada mu tukan jirin.
Haye.
Dabeeto waxa dhacday adu salaadiisu sax may ahayn oo marna uu tukan jirin, marna muu tukan jirin. Aad bay ugu adkeyd, way ku dhib badnayd siduu yacni ku tukada aad u adkeyd.
Sax.
Kadib waxa dhacday ninkii habeen buu riyooday. Wuxuu ku riyooday Iyadoo uu guri ku jiro, gurigaana dada saxaabtii ay kula jiraan, ay daadu iska joogaan oo iska dada saxaabo gurigooda joogaan yihiin.
Saaxiibadii la joogaa.
Hablo may hayn dee.
Ha,
Yani inamo saaxiibaayo dad asxaaba baa la joogay.
Meel kale qaatay, haye.
War xumaan lama sameynayna, dhegeyso. Haddii dadkeena waxay aaminsan inay hadda qolku keliyoobaan ama guriga keliyoobaan, beerka laisaga istaaga, leebarka gunta loo dhigo.
Sida biyaha looga keenay maalin mid ka dhegeysanayo muxuu soo wadaano isle bul qasabada sida biyaha looga keenay.
Saleemaan Dheer.
Ninkaana kugu dhacday dislike bar saare kara.
Saleemaan Dheer.
Sida biyaha looga keeno.
Dhacday uu kula kaftamay, dislike muu saarin.
Ah, mimika masalagta walaa saare. Screenshot baan kaaga soo qaaday doonaysa.
Dabeeto waxa dhacday, gurigii say u joogeen jiban baa soo galay.
Jinjina.
Jinjimane oo weliba la arkayo.
Inna lillahi wa inna markaas khaaq buu daawaday habeenkii ka horreysay.
Miyuu fahmi waayo waxba lagu tusiyey.
Ama walaa way dhici kartaa.
Dabeeto Aduu riyadii baa iga kala luusane. Waxa dhacday, jimankaasi argagax bay lahaayeen, aragtidooda aad bay u cabsi gelinaysay dadka. Dabeeto jimankii waxay dhahdeen, intii aan salaada tukan waanu gelaynaa. Ninka nows ogaa inuu salaadiisu aanay sax ahayn oo iska ahayd salaad seegseega iska ahayd.
Baarkin buu galay.
Baarkin buu galo, dee naxdintii uu dareemay markuu arkay labadii ugu horreysay saa loo gelayo. Bal aduu qof caadi u dhex gelayo, bal sawiro.
Xanuun kulula qof dhex galay intaan mijaha ku dhego, hooyay hooyay, qabiilkaygii meeya isku soo yaacay ka qaba.
Awoodaad iskaga qabato malihid, waxaad samaysay malihid. Wuxuu ku leeyahay anaa laisoo gaadho, midba igu soo dhaqaaqay dhankaygii. Markuu anigii isoo gaadhay, kii uu ii soo socday in yar iisoo jiro ayuu saasaa wejiga igu aadiyay, isagoo saa ii geli rabaa ayaa eeg riyo kalaba soo wadaayo. Dee yacni qosole moogtay, tani qosol maa, tani waa ku cibro qaadasho. Dabeeto wuxuu ku leeyahay waan naxayo, riyadii baa saa uga soo baraarugay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Saasaan waagay buuri hareerteydii waa midaan walaalo.
Suhayb. Wax Suhayb Saajo wax kaliya ku jecelahay, yani waxaad kaaga sheekeynaya garanaysa agtiga halkayga u dhigaya. Eeg eeg, wallahi wallahi waa looga soo sheekay mukulee ka waran.
Ma horta wallahi
Waa kaa jaro Shahrukh Khan arag shafka iga qaba kulaylka.
Dhegeysa dhegeysa saaxiib, sheekada oo socotee. Eeg, waxaan saa ula soo boodan jiliinkaa idin tusaya.
Ah, wallahi.
Yacni adugu dareemi karaysaa dee naxdinta.
Ah wallahi.
Qof ay ku dhacdo ma dareemi karaya la yidhahdo. Soomaalida niyo wan ka yaabay niyo. Mid baa wuxuu ku odhanaya, saaxiib haydhe, halkan waa laisku dilaya, waa laisku goynaya, iska daa dad maaragtaa.
Si mar.
Haddaad marto naftaadu waa iska Taa marina, tan kale ka mar ilaan Ilaan arka buu odhanaya iyadoo saas u eegaya si dhulka waa loo
Tan ka laab, tan ka laab, taa marin. Toos. Markaas maqal maqal lagu dhufanaya wallahi.
Luqluqa. Waxaanu soo gaarnay, asxaabta qaaliga ah, Barnaamijkeena.
Ka rogo haddana. Ka rogo haddana saar.
Haddana saar.
Maasha Allah.
Sheekaa laga rogaya, tu kalaa la saaraya. Haddaba waa tan laxoox daawo, laxooxdii laga qaado, tu kala la saara dubaya.
Mi waa baastalaa dheer la karnay.
Waayo waa la saaraya, waa laga rogaya, tu kala haddana la saaraya. Anyway.
Miyaa la yaabay laxooda wuxuu ku saxsustay Ethiopia ku cuni jiray baasta lama arka Ethiopia oo lama taqaano.
Weliba saasuu Yacquub yar naga maqay madaxa sheekooyinka iyo madaxa qosolka. Haddaad barnaamijkan ka hesheen, fadlan waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa inaad barnaamijkan like noo saartaan, sababtoo ah like waxay naga caawinaysaa inaanu dhiirigelin ka qaadno like-ta aad noo saarteen.
Like saar. Uu sii faafo yani videoga, yani dad badan gaadho.
Runtiina aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan la hore aad like u saarteen.
Teeda kale Teeda kale waxaan ugu yar darayaa, weligaa Allaha marta markaad qofkan subscribe u saarayso lacag kuguma qorayso. Laba, markaad like u saarayso lacag kuguma qorayso. Markaad comment ka bixinayso lacag kuguma qorayso. Yacni waxaana oo dhan lacag kuguma qorayso. Kolley qof kaloo laga yaabaa aan Soomaali bahayn ba inaad bal Ha dee bal maxaa inuu intaa ka hela baa laga yaabaa, laakiin walaalkaaga Soomaaliya markaad like u saarteed, comment ka bixiso, subscribe u saarteed, aad soo dhaweyso, qofka dhiirigelin buu helayaa.
Subscribe.
Aad comment wanaagsan soo qorto, qofki wax wanaagsan buu la imanayaa, qofki xitaa duxmaa wuu isbedelayaa. Madereelo iska canqabashadu waa muhiim.
Anu waxaan arkay adhe, wallahi been idinma sheegayo, waxaan arkay wiil TikTok ku dhex jira. TikTokuna de waa fidno, waxaan ku uri mala loo soo diray Soomaalide.
Ha, ha, ha.
Qofkii xunaaye dhaqanka xun yaqaanay baa video soo duubay, videoga ummadii loo dhan baa arkaysa. Ku kanaxiyo ku farxa, carruur baana xitaa daawato oo carruurtiiba xumaantaasi gaadhaysa, birna soo samaynaysa. Anyway, waxaasoo dhan waad wada ogtiin, maskaxdiina laidinkagama sheekeynay, laakiin waxaan ka leeyahay, waxaan arkay wiil aad u caytama oo si xun weliba u caytama oo hooye ku maydha oo dee yacni xitaa diinteena mararka qaar isagoo waxaad arkaysaa yacni aduu waxaan qurux badan sameynaya, waxaan qurux badan sameynaya.
Ma fiicna, ma fiicna.
Haddaan kula ka hor wiilkaas sidaa dhan u xumaa ee xumaan heer ka gaadhay, wax walba dee sharaf hore sharaf halkaas ka dhigay, waxba kama gelin sharaftiisa, laakiin xumaan buu dee bardhaafiyey.
Ha, wallahi.
Waxa dhacday commentiga haddaba wiilkaa u furnaa, commentiga lagu odhan jiray, walaal iska daa waxaan cayd, walaal ma fiicna, maalintaada aakhira kuma fiicna, dadkan xitaa haddaana dan ka lahayn, yani sharaftaada aanad ilaashanayn.
Aakhira.
Ilaahay ka baq, aakhira xasuuso dee, yani sharaftaada aakhira bil wanaajiyo, aakhira noqo qof yani wax mun sii reebto wax sii Say ammaantii u socotay.
Ha, ha, ha.
Horta dadka qaarna waxbay sii hagaagaan, Dadka qaarna waxbay soo hanuuniyaan.
Ha, way ka daraan, qaar baa ka daraan.
Hanuuninta waa Ha, hanuuninta waa ku badatay, badatay, badatay. Commentiyada akhrisan akhrisan haddaan kudha ka waran wiilkii maalinba maalinta ka dambe suu usoo odhanayay, maxaa ahayday, caydii waan joojiyey laakiin kanaa maanta caydi igu kalifaya, caydii waan joojiyey laakiin kanaa igu kalifaya. Uu caydii soo yareynayay, hooyo caydii soo yareynayay, waxyaabihii xumaay ku dhaqa afka sida xun u hadlay uu soo yareeyey. Imika caydu iska daayay haddaan kudha ka waran.
Maasha Allah, soo dhawo, welcome.
Qofkaas social media dadkaas ummadda ilaah oo dhan intaasoo kunan qof arkayaan iska daayay. Dee luuqluuqii laba labadii qof ka hor caytami jiray inuu iska daayay.
Iska habaar, waar, waa iska
Laba qof iyo dad badan, dee dad badan iska daayay labada qof.
Wadariya waxya baa waalan baa iska daynaya, ha. Ilahay baa soo hadeynaya.
Markaa horta
Dhammaanta Ilahayna hadeeyo, aamin dhaha. Nabigana lagu saliyo, allahuma salli wasallam wabaarik caleyh.
Sala Allahu alayhi wasalam. Teeda kale waxaan la yaabay waxaa jirta, mataqaanaa, hableen adiga arkay qaar qaar waxaa iska jira, waxaan ku uri TikTok iyo aduu ma garanaysaa, waxaa iska soo jaasjaaso oo jirkooda soo muumuujiyo oo wax qurux badan aan samayn de. Kuwaana waan arkay kuwa horumarkaa gaadhsiiyo, waan garanaya sababta, waad garanaysaa. Commentiga ugu qorayaa midi off way shidan tahay quruxleyda.
Way sii kordhinaysaa.
Keep going, hore u soco.
Ka yar daraysaa.
Shalay toole daladii bay soo dhigtay, shalmadii soo xirtay. Shalmadii baa keep going ah, shalmadii bay dacalkaa ka tuuraysaa, intaasaa yara muuqata, intaasaa keep going.
Step by step.
Shalmadaa la tuuraya, shalmada gebigeeda waa keep going tuurida.
Waa another level. Intaad qoortaas arkay, qoor cabaadh yale.
Waxaan arkay Tiigu darneyd ee aan video TikTok inan Soomaaliyeed soo duubtay aan la yaabo.
Shaydan waxbaa ku qaadanaya.
Wallaahi halkaa waan soo dhigi lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa carruur yarar baa igu xidhan baan isleeyahay moogtay iyo dad dhalinyaro iyo dad maxaa ahaday aduu iska
Ma fiicna, ma fiicna, ma Waar qaar waxaan kuri futaad muddo xurufley tii qalinka lagu qorayay ayaa wallahi soo fadhiisanay. Shayaadiin Ilaahayna ka cabsada. Qaar baaba waxay ruuxaan leh ummadda ka fadhiista inaa meela indhaha indhaha annagaa leh, annagaa buis garayn.
Meelta khaladka innagaa leh. Qofka waxaan aragnaa inaan iska dhaafno.
Qofka way ka daraysaa.
Marka Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baan halkaas video kusoo gabagabayna barnaamijka.
Xagga ka saar.
Dad ka hesheen fadlan like noo saara. Hadalka nagu dheeraaday naga raali ahaada.
Waxaa ma garanaysaa, waa jacaylka aan saaxiibka isku qabno.
Ha, wallahi.
7 cisho, 2 cisho ama 7 cisho ama 2 cishaan is aragnaa. Labada cishaan ma garanaysaa ayaan dadka soo hor fadhiisanaa. Insha Allah intaan ka badan ba ma garanaysaa waynu is arki doonaa haddii la wada nool yahay. Waan soo wadi doonaa fuliyo, waan soo badan doonaa. Channelkaygana subscribe ha lay saaro.
Waka intaan soo watayba waa intaa. Waxaanu maanta idinka rabnaa laba codsi.
Dhacdayga qofkiisa soconaysa.
Laba codsi baan idinka rabnaa. Labada codsi hal wax kale maaha. Waxa weeyaan sariflaha halkan kaaga muuqda, sariflaha annaga iskale furinlaa ku qoran, inaad naga sarifato wixii dollar iyo wixii kaleba dad meherada istii haddii kaleba.
Laakiin Somaliland keliya ka shaqeeya sarifkaasi, ciddii og yani.
Ha, Somaliland uga shaqeynaya dee yani.
Bas buu ka shaqeynaya. Yani meelaha kale kama shaqeyn karo.
Dee sababta waxa weeyaan badee Somaliland intaad joogto, Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, Gabiley, Somaliland hareeraheeda, Laascaanood marka la gaaro, anu Laascaanood waan tegay moogtay.
Burco, meelahaas oo dhan.
Halka dollar $100 wax ka yar kama bixi karo. Marka waxaad u baahantay inaad sarifato, sarifka aad sarifato, kadib cash ku noqonayso, kadib cashka aad isticmaali karto markaad saad isticmaalayso. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan ka codsanaa ciddii sarif u baahantay wax inaad lambarkan xifdidaan, aad maxaa yeelay nagala sarifataan.
Ama screenshot garaysaba.
Ha, screenshot garayso oo markaad u baahato sarifba ka sarifo. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad idinkaga codsanaynaa YouTube channelkan Furin ku qoran inaad subscribe saartaan. Waa nin walaalkii, waa nin saaxiibkeen aad u jeclay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa sida quruxda badan aad anigaba igu xidhan tihiin, isagana inaad subscribe saartaan. Waa tuu inoo sheegay, subscribe lacag kuguma qorayso.
Lacag
Walaalkaaga muslimkaaga kaaga baahan intaa iyo inka badanba.
Tacaawun cala birri wattaqwa.
Runtii horta anu midaan kaga duwanay dadka kale. Wallaahi soomaan dhaaran, dad iga subscribe badan oo yacni iga views badan ayaan aad uga jecelay intaa sharafta leh igu xidhan.
Hal qof hadduu ku xidhan laho, halka qof sharaf baa agtaada ka mudan yahay. Wallahi, wallahi Suhayb, magaca Ilahay, wallahi billahi Suhayb, waxaan aaminsanahay inkastoo ficlan qofka in hortiisa laga amaano qofka Xuseen mooday yani aad ku ciyaarso kale.
Iyagu way amaanaan.
Laakiin ha, laakiin wallahi Suhayb waxaa qofkii ugu horreeyay asxaabta Hargeysa joogan maanta isnaqaan oo dhan, qofkii ugu horreeyay ee yani aan isbarano, aan yani dee aan iska barno social media oo aan magasa anoo magaaladaba joogin oo ka maqan xilligaa fasax ku maqan ayaan wallahi
Saaxiib, goormid geeni saarta alxaydh?
Waan ku geenayaa halkii biyaha, waan ku geenaya, meel walba ku geenaya saaxiib.
Oo meesha quruxda badan aad arkaysaa.
Ilaa sacaadii baan ku geenaya insha Allah.
Eeg, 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 aad daawadanaysa Yacquub soo taadanaya. Asxaabta qaaliga, barnaamijka aad uu noogu dheeraaday. Intaa waxaan kusoo gogoynaa barnaamijkeena. Commentiga, descriptionka inta waad ka arki doontaan Furinle Show channelkaas. 20,000 waxoogaha baa nooga harsan inaad caawa iyo beri iyo maalmaha soo socda nagu gaadhsiisaan. Sidaad noogu xidhantihiin, aniga aad igu xidhantihiin, aad iigu dhiirigelinaysaan, commentiyada quruxda badan aad igu soo qoraysaan. Runtii waa waxaan inaba aan halkan kusoo koobi karin, aan mar walba muhiimad iyo wanaag aan xaggiina idinka hayo. Heer waxaan gaadhay commentiyadiisan u akhriyay, loof ugu saaray, reply ugu saarayay. Dee nin youtuber maanta aanu qof isku xidhano taageerihiisa aanu reply u gelin, aananu waqti ugu helan, waqti ugu daydeen ugu galo.
Wallahi. Anu wallahi isaga aniga anugu waxaan ku anugu isoo galay, iska daa cid kalo. Anoo saaxiibkay isoo galay.
Inagu inagaa wada joognay. Marka aan ugu galo, Aan hubana dad badan ay ku xidhan yihiin iyagu sidoo kale asxaabtan dee keligii waxna dad badan bay ku xidhan. Aan iska daynay rublow kale loof baan u saarin. Anyway, waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclay dhammaantiin, aadna waan idin salaamaya. Fiidiyoyada like saara, siina share gareeya. Wax yar dhibaato yar kuguma qoraysa inaad sii qaato, aad geyso WhatsAppkaad, status soo dhigto, sii share garayso. Intaasaaba share ku filanba. Waxaan idinku salaamnaa salaanta islaamka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno. Runaa kugu xidhaa sugaysay.
Si macaan baynu haysaa kamarada.
Daa ku dhufo.
Ku dhuftay.
Anaad ka soo dhaweysa maaha ya bilaaba ma bilaaba dee.